Wanaagsan ee khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah horyaalkii ugu horreeyey oo lasoo gabagabeeyey iyo kooxdii ugu horreysay oo farta laga saaray horyaal Yuruba oo lagu kala baxay. Halyeygii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid oo u geeriyooday caabuqa corona, islamarkaana tacsiir naadiga Real Madrid ay dirtay. Naadiga kubadda cagta Juventus oo si la yaable u garab istaagtay xidiga Blaise Matuidi oo la dhibaatoonaya caabuqan dunida afeynaya. Barcelona oo doonaysa inay la dagaalanto caabuqa corona. Maxaad ka ogtahay 10kii halyeey ee iyagu usoo dhintay horyaalka Premier League haddana aan ku guulaysan horyaalkaasi? Iyo weliba Modric miyuu sii joogi doonaa mise wuu ka tegi doonaa? Intaa iyo ka badan wararkeenna ayaan idinkugu haynaa. Lagu daray Son oo la askareeyey. Kuwani waa wararkeenna qodobada ugu doorka roon. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid halyeegeedii hore Gio Benito ayaa lagu soo waramayaa inuu geeriyooda caabuqa corona. Bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu sheegay in halyeegoodii hore uu isagu maalmihii ugu dambeeyey la xanuunsanaa caabuqan, islamarkaana u geeriyooday. Waxaan doonaynaa in aan fariin tacsiya u dirno Benito, qoyskiisa, xaaskiisa iyo weliba caruurtiisa, ayaa lagu yiri, dhammaan asxaabtiisa iyo jamaahiirta kooxda kubadda cagta Madrid meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaa la sheegay in markaasi ay la dhibaatoonayaan, iyaguna ay xanuunkaasi la dareemayaan qoyska, sida ay ku sheegtay bayaanka naadiga kubadda cagta ee Madrid. Waxaa lagu yiri waxa uu tusaale u ahaa in badan qiimka naadiga kubadda cagta ee Madrid. Wuxuu soo xirtay nambarka saddex iyo bayaanka ayaa lagu sheegay 13 xilli ciyaareed maaliyadda uu difaacaya, islamarkaana tiro dhowr jeer horyaalka wadankaasi Spain, koobka boqorkana uu kula guuleysta labaduba. Waxaana sidoo kale guulo muhiim uu la gaaray. 420 kulan oo rasmi ayaa la sheegay dhammaan tartamada idil inuu difaacay maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Madrid. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Spain ayuu 22 kulan isagu ciyaaray. Haddaba Madrid ayaa garab istaag weyn u sameysay qoyskiisa, islamarkaana waxay sheegtay inay iyagu inay garab taagan yihiin. Juventusna waxay garab istaagaysaa Blaise Matuidi, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana iyadu ay ugu garab istaagtay caabuqa corona oo uu la dhibaatoonayo xidigan. Wararka ka imanaya wadankaasi Talyaaniga ayaa la sheegaya Juventus markaasi garab istaag inay u sameysay xidigan, islamarkaana waxay sheegtay naadiga kubadda cagta ee Bianconeri iyadu inay garab istaagayso. Islamarkaana Juventus ayaa waxay sheegtay ninkan heshiiska in loogu daray hal sano, kaasoo ay doorashadu ahayd in naadiga ay ugu dari karto haddii ay doonto, haddii kalena ay diri karayso. Sidaas daraaddeed naadiga ayaa si lama filaana halkaasi sano ugu dartay, islamarkaana ka farxisay xidigan. Waxaa la sheegayaa in markaasi miisaaniyadda kooxda kubadda cagta Juventus haatan lagu dadaalayo sidii markaasi aysan waxba isugu dhimi lahayn, sababo ku aadan caabuqan markaasi dhibaateeyey meelo badan oo kubadda cagta iyo weliba guud ahaan nolosha kale. Haddaba Blaise Matuidi ayaa falkan garab istaag u ah, islamarkaana ninkan ayaa noqday laacibkii saddexaad ee la dhibaatoonaya caabuqan kadib markii Daniel Rugani iyo Paulo Dybala. Haddaba Blaise Matuidi ayaa lagu leeyahay 33 sano ayuu toddobaadka soo aadan isagu u noqonaysaa markaa waayihiisa kubadda cagta. Juventusna wuxuu kaga yimi kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Mid ka mid ah wakiilada Neymar Junior ayaa lagu leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain haatan waxaa dhici karaysaba in Barcelona isku maslaxad noqdaano. Weliba wakiiladiisa mid ka mid ah ayaa sabab u noqon kara Neymar haddii uu Barcelona tago, xiddig kale oo Chelsea doonaysana markaasi isagu in Barcelona uu aado. Waxaa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo ee markaas Yahuudiga ee Pini Zahavi, ninka la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay wakiilada Neymar Junior. Weliba wuxuu wakiil u yahay laacibka kooxda kubadda cagta FC Porto, Alex Telles. Chelsea ha ku ducaysataa la yidhi haddiiba Neymar Junior uu isagu tago garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona, Alex Tellesna way weyn doontaa oo Barca ayuu aadi doonaa. Ninkan Barca dambeedka bidix Alba inay ku badashaan bay doonayaan. Barcelona 27 jirkan way raadinaysaa baa lagu leeyahay sidii Alba ugu bedelan lahayd, islamarkaana Chelsea iyaduna way raadinaysaa, laakiin Chelsea hadda iyadaa ku horeysa. Laakiin haddii sheekada ay Barca iyo Neymar isu dhamaatay lagu leeyahay, Wakiilkaas wuxuu ku qasbi doonaa xidiga in la geeyo garoonka Camp Nou, islamarkaana halkaabaa ballanqaad loogu samayn doonaayo. Marka Chelsea ku duceysta Barca inaysan Neymar helin, si idinkuna aadan u weynin xidigaas Alex Telles oo idinkuna dambeedka idiin noqon doona. Horyaalka wadankaasi Belgiumka gebi ahaanba waa lasoo gabagabeeyey. Waxaa lagu leeyahay naadiyada ayaa gebi ahaanba loo sheegay horyaalku inuu dhammaaday, nin walba ay kala danaystaan gurigiisa, kii aadaya iyo kii seexanaya iyo kii kaleba. Waxaa loo sheegay gebi ahaanba horyaalku in halkaa lagu soo gabagabeeyey. Islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Club Brugge ayaa wararka ka imanaya wadankaasi Belgiumka iyagoo ay ku waramayaan in xiriirka kubadda cagta kadib markay dhageysteen dhakhaatiirta, islamarkaana waxaa la isla gortay baa layidhi xaalad adag in wadanka uu marayo, islamarkaana waa lasoo gabagabeeyey tartanka. Sidaas daraaddeed jadwalka kala horeynta markii la fiiriyey, 70 dhibcood ay ku hogaaminaysaa, 15 dhibcood ayayna markaas iyadu ka sarreysaa kooxda kubadda cagta Club Brugge. Koox kastaba markaas iyagu haatan ka hooseysa kooxda labaad ee markaasi Club Brugge ka hooseysa iyo Club Brugge oo 70 dhibcood leh waxaa u dhexeysa 15 dhibcood oo farqiya. Sidaasi daraaddeed waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Club Brugge ayaa koobka la siiyey. Ilmihii shantay ku dhufanaysa Manchester United ayaa horyaalka ku guuleystay. Marka bayaan ayaa lasoo saaray, islamarkaana waxaa lagu yidhi ma dhacayso in horyaalka jamaahiir la-aan la kamilo. Sidaas daraaddeed horyaalku waxaa la siiyey kooxda kubadda cagta Club Brugge. Sheekadan waa isku dhammaatay, ha la kala danaysto. Haye, horyaalka tii ugu horreysay waa la bixiyey, marka sheekadu waan arki doonaa. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa 10 xidig oo Premier League ka soo ciyaaray balse weligood aansan ku guuleysan, weliba haliyey ahaa. Kuwa aan kuu sheegi doono weligood markaas inaysan ku guuleysan baan kuu soo wadaa. Steven Gerrard wuxuu ka mid yahay kuwii usoo dhintay kooxda kubadda cagta Liverpool, wax kasta uu usoo sameeyey, islamarkaana akhirka xitaa uu u kufay ninkan si uu wax kasta ugu sameynayay, xitaa waa u kufay ayaa lagu leeyahay. Ninkan rafaadka kasoo gaaray kooxda lama malaysan karayo. Champions League wuu u qaaday, wax kasta buu u sameeyey, haddana ninkan wuxuu ku nasiib darnaaday in weligii uusan ku guuleysan horyaalka Premier League, waxaana ay tahay mid uusan ku guuleysan doonin oo aysan dhici doonin isagoo lacib inuu ku guuleysanayo, ma la sugaya taas. Tezer isaguna waa lacib kale kooxda kubadda cagta Southampton, 100 gool buu isagu ku dhaliyay Premier League 10kii sano isagu ku ciyaaraya Southampton buu isagu ciyaari jiray. Sidaas oo ay tahay haddana waxaa lagu leeyahay lama sugayo xidiga mar kale isagoo horyaal inuu ku guuleysto. Si lamid ah Joe Frank Zola, kooxda kubadda cagta Blue Chelsea jiilkii 96dii ayuu ahaa, weliba ninkan bandhig cajiib ayuu la sameeyo. Sarri xitaa wuxuu u ahaa ninka markaasi xogayaha u ahaa daba socda hadaad arki jirteen, marka ku-xigeenkiisa buu ahaa oo uu la talin jiray. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ninkaa wuu la joogay, laakiin haddana weligii kulama guuleysan horyaal baa lagu leeyahay. Fernando Torres bandhig cajiib ayuu ka sameeyey, Liverpool buu goolal fara badan u dhaliyey, Chelsea buu haddana isaga dambeeyey, meelo kala duwan buu tegay. Wuxuu ahaa mid 7 sano isagu Premier League joogay, laakiin haddana uusan ku guuleysan horyaalka wadankaas England. Sidaas daraaddeed kuma guuleysan doono ayaa lagu leeyahay. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga Suarez ayaa ka mid ah mid sanado kala duwan isagu ka ciyaaray horyaalka wadankaasi Ingiriiska, laakiin haddana 2014kii qarkabay u saarnaayeen iyagoo ay usoo dhowdahay, isla markaana ay u dhow yihiin ay qaadan rabaan. Ilaahay City maaragtay Gerrard baa kufay, waad ogeedeenba maanta xx aan uga sheekeynaba. City waa labadii kulan bay badisay, iyaguna Crystal Palace bay aakhiro saac kulamadii 37aad ay markaasi barbaro la galeen Crystal Palace. City labadii kulan waa badisay, horyaalka waa qaadatay. Marka iyagoo goolle ku hormareen xitaa maalintaas markaas waa laga soo bareejiyay, indhahay taagtaageen aakhirkiina. Marka nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool xidigeedii hore Suarezna lama sugayo, ninka Gareth Bale ayaan la sugayn baa lagu leeyahay isaguna inuu markaas horyaalka ku guuleysto lama oga, laakiin horyaalka waa iska soo noqon karaya, laakiin waa adkaan doontaa. Xabi Alonso kaasna lama sugayo. Sami Hyypia isaguna wuxuu ka mid yahay xidigii Liverpool, lama sugayo. Ginola isaguna Newcastle ayuu ka mid yahay. Intaa waxay ahaayeen xidigo markaasi muddo dheer iyagu bandhiga cajiiba la sameynayay. Marcel Desailly ayaa ka mid ah koobka dunida 98 xidigii ku guuleystay ayuu ahaa, weliba bandhig cajiiba isagoona markaasi Chelsea isagu usoo ciyaari jiray, lama sugayo baa lagu leeyahay xidigan. John Terry oo canug yar ayaa la ciyaari jiray xitaa markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona ee gobolka Catalonia ayaa lagu leeyahay kulan khayri iyaduna ciyaari doonto, isla markaana mid ka mid ah kooxaha markaasi halkaa iyagu ay la ciyaari doonaan kulan khayri waxaa lagula dagaalamaya baa layidhi caabuqa markaasi dunida afeenayo. Duqa magaaladaasi oo jir jirayd maanta Khamiis isagu qabta ayaa sheegay Barcelona markaasi garoonka Comes iyagu in markaasi ay ku martin doonaan kulan khayriyan iyagu ay ku ciyaari doonaan. Waxaa la sheegay tani in looga gol leeyahay sidii naadiga kubadda cagta Barcelona uga qayb qaadan lahayd la dagaalanka caabuqan, isla markaana lacagaha kasoo xarooda ayaa lagu deeqi doonaa sidii loogula dagaalami lahaa. Laakiin su-aashu waxay tahay goormaa la ciyaari doonaa, goormayse xaalku isbedeli doonaa? Ilaa hadda lama xadidin waqtiga la ciyaari doono, jadwalkuna waxay ku xidhnaan doontaa sida isbedelku u yimaado. Xidiga weerarka ku ciyaara kooxda kubadda cagta Spurs Son ayaa lagu leeyahay waa la askareeyay ninka, maxaa yeelay Hadda ma ciyaarayo horyaalka wadankaasi Ingiriiska, sidaas daraaddeed caabuq baa loo joojiyey. Isagu wadankiisa buu aaday, wadankaasi Kuuriyada Koonfureed, halkaa buu ku gudanayaa waajibaadka askaraynta. Waxaa la yidhaahdaa wadanka dalka u khidmeynaysid. Sidaas daraaddeed South Korea waxay ka mid tahay wadamada waajibaadka muwaadiniintoodu ay tahay in ciidanka ay qayb ka noqdaan, islamarkaana xidiga qof kasta marka uu isagu soo hana qaado waa waajib in markaas ciidanka u galo. Son 27 jir ayaa lagu leeyahay. Haatan isagu waxaa lagu leeyahay ciidanka ayuu markaasi galay si uu markaas isagu khidmadiisa, adeegiisa halkaas uga soo qabto. Marka waa la askariyey General Son baa lagu leeyahay. Markii hore askari baa noqon lahaa, biladii ku fakaday mooyaane. Hadda 4 toddobaad baa lagu xukumay oo shaqada ciidanka wadanka toddobaad. Marka karoona inta marka ummadda uu hayo, isaga halkaa buu tegi doona, uu ka faa'iideysan doonaa baa lagu leeyahay, askarnimadiisii buu ku jirayaa. Marka generaalka waa la askareeyey oo General Son marka ciidanimadiisi ayuu u noqday. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Brescia waxay u sheegtay xerar kubadda cagta wadanka Talyaaniga inaan la bilaabi karin horyaalka. Haddii la bilaabo, waxaa la yidhi annaga, waxay dhaheen annaga kuma jirno, xitaa waxaan bay baxaynaa horyaalka dhammaaba ciyaareynaba. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen 110,000 oo ruux ayuu ku dhacay wadanka Talyaaniga, 13,000 oo ruux baa geeriyootay. Idinka muwaalantiin bay yidhi, ma wixiina waali, wixiina caqli maba aha baa la yidhi. Sidaas waxaa ku warramay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Brescia. Markaas uu sheegay caqli inaadan soo wadin buu yidhi. Wuxuu yidhi xilciyaareedkan mandiqba maha waxaad wadaan buu yidhi, mana la sugayo in maaragtay koox ay isugu yimaadaan sidii hore inay u dhacdo lama sugayo. Sidaas daraaddeed garoonka waxay ahaanayaan kuwo faadiya ama firaaqa ah. Sidoo kale waxaa jira buu yidhi bandow uu isagu socda, isla markaana laacibiinta ayaa dhibaato la kulmi kara. Sidaas daraaddeed hala dhammaystiro horyaalka, waxaan u arkaa waa lacad buu yidhi. Haddii taasi ay dhacdo buu yidhi, waxaan u sheegayaa in annaga aan diyaar u ahayn inaan koox usoo dirno. Annaga diyaar umay buu yidhi. Waxaan diyaar u nahay buu yidhi kulan kastaba 3-0, forfait inaad nooga badisaan, waa laga badiyey, waa laga badiyey dhahdaan, si aan u badbaadino buu yidhi muwaadiniinta Brescia iyo shaqaalahoodu, isla markaana iyaga inaan garab istaaga waajib iya buu yidhi. Marka aniga maaragtay Balotelli oo kale ku jira raggaas. Marka wuxuu leeyahay aniga ma war waxaa sheegaysiin sheega buu leeyahay, aniga waxaa idiin soo diraya male, ma sugaysaane. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ka arrinsanaysa sida xaalka mustaqbalka laga yeeli doono xidiga Modric, ninkan oo la tilmaamayo gebi ahaanba inuu isaga dhamaan doono garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid Santiago Bernabeu. Ninkan ayaa heshiiskiisa ku og sanadka 2021-ka, isla markaana waxaa la isweydiinayaa haddii uu ninkan ka dhamaanayo kooxda kubadda cagta Madrid iyo haddii uu sii joogayo. Warar kala duwan oo ninkan mustaqbalkiisa ku saabsan ayaa maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay inuu isaga tegi doono, maadaama heshiiskiisa ninkan 2021-ka isagu dhacayo. Haddaba lama oga ninkan isagu inuu sii tegi doono iyo weliba inuu sii joogayo, maxaa yeelay sanadkiisii 34aad ayuu markaasi fooda u saaran yahay oo sii geli doonaa. Haddaba Real Madrid ayaa hadda sugaysa bedelo dhowra markaas ay doonayso xidiga markaas inay iyagu ku xoojiyaano. Federico Valverde ayaa usoo baxay kooxda, Odegaard way sugayaan, isla markaana amaha buu ugu maqan yahay, iyo xidiga kale oo daayar ayay safkooda kasoo saarayaan, isla markaana waxay doonayaan in bandhiga cajiib ay la sameeyaan. Real Madrid waxa ay wado Liverpool madaxa ayuu ka xanuunjinayaa. Waxay leeyihiin annaga madaxaana xanuunaya, madaxa Klopp iyo madaxdiisa madax xanuun baa haya, sababtoo ah rajabeel bay ka dareemayaan baa la yidhi tallaabooyinka ay wado kooxda kubadda cagta ee Madrid oo ay ku sameynayso Mane. Maalin walba waxay hayaan Mane waa fiican yahay, Mane waa sidaasi, Mane waa kan. Mar horaa loo sheegay daraad PSG waxay lahayd waxa aad wadiin idinka madaxa ay xanuunay. Real Madrid dadka maxaa madaxa u xanuujisaan horta? Maalin walba waxaad xidig baad amaanaysaa, xidig aad amaadaan idinka ammaantaanne suntaba intaas ugama dhin. Halkaa ninkii waxaa la arkaya isagoo riyadii Bernabeu ku taagan. Haddaba warbaahinta dalkaasi ee Britain ayaa waxay ku waramaysaa Liverpool rajabel inay dareemaysa, markaana Liverpool Madrid madaxa ay ka xanuujinayso. Athletic waxay tilmaamaysaa mas'uuliyiintu inaysan ku faraxsaneen waxyaabaha kuturkuteenka ee Real Madrid meelaha la wareegayso oo ku aadan Mane isagu inuu aadi doono kooxda kubadda cagta ee Madrid. Weliba warbaahinta reer Britain waxay sheegaysaa Reds hadda inay doonayso xidigan markaas inay kusii hayso garoonkeeda, isla markaana ay ku kalsoon yihiin isagu in sanadaha soo aadan uu sii joogi doono, weliba koobab kale ay la xaqiijin doonaan. Laakiin waxaysan jeclaysan baa la yidhi wararka tilmaamaya kooxda kubadda cagta Madrid, kaasoo xidiga u jiidi kara halkaas, isla markaana xidig kastoo halkaa loo sheego waa baxaya. Marka la yidhaahdo Barca iyo Real Madrid ku rabta, ninkii waxaa la arkaa isagoo ma aragtay kugu soo jeestaba taleefonkii makaa qabanayo. Dembele oo kale, Coutinho kale si cad uu kuu leeyahay aniga maba baxaya, ma warkaa sheegaysiin kuma ku jiro. Madrid ayaa doonaysa baa la yidhi in safkeeda ay ka dirto xidigo dhowra, isla markaana ay doonayaan markaasi inay ku xoojiyaan suuqa kala iibsiga lacagaha ka soo xarooda. Nadiga kubadda cagta Madrid ayaa ka mid tahay kooxaha uu dhibaatoonaya caabuqa markaasi dunida afeeya, isla markaana Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa xogaa lacagaha inay ka jajaftaan, isla markaana xidigo dhowra safkeeda ka diri doonaan. Xidiga la yidhahdo Gareth Bale iyo James Rodriguez ayaa la sheegay gebi ahaan inay isaga dhammaan doonaan halkaasi, isla markaana 2022 ayay heshiisyadoodu iyagu ku egyihiin. Sidaas daraaddeed Malaki ayaa doonaysa in xogaa lacaga iyagu ay ka sameeyaan, gaar ahaan waxay doonayaan xidiga qadka dhexe Eduardo Camavinga, xidiga la yidhaahdo ayay doonayaan, wiilka madow, wiilka wiil maestro qadka dhexe ayaa lagu leeyahay. Weliba James ayaa lagu leeyahay Arsenal ayaa doonaysa, isla markaana muddo ayay Arsenal wiilkan waa rabtaa. Goormaa laha malaha aniga ma qaangaarin oo maleeya markaas Maxaa dhow? Macnaha waqti aan dhoweyna laga wadaa marka sheekada oo wiqaaya ahaane. Transfer Market waxay tilmaamaysaa marka 40 sano waa rabna le ku jiraan. 40 milyan ayaa lagu leeyahay qiimaha xidigan naadiga kubadda cagta markaas Madrid iyagoo ay ku iibinayaan. Haddii ay doonayso marka Arsenal, 40 milyan baa laydin leeyahay. United waxay diyaar u tahay baa lagu leeyahay xidigeedii muddo ay raadinaysa, iyaguna waa rabnaa kala waaye. Waxay doonayaan marka inay soo qaataan xidigaasi caanka ay muddo ay doonayeen. 17 milyan oo ganiga sterling ay kusoo qaadanayaan baa lagu leeyahay. Waa Rakitic-ka kooxda kubadda cagta Barcelona. Haa, ninkaa lagu leeyahay ka waran 90 milyan, waxaa la yidhahdaa 17 milyan lagu iibinayo. Siday ku waramaysa jaridda Marca waddanka Spain, waxaa dhici karaysa laacibkan 2020 heshiiskiisa isagu inuu dhammaanayo. Weliba ninkan ayaa 32 sano isagoo hadda jira. Gibiaanba kooxda kubadda cagta markaasi Manchester United ayuu aadi doonaa baa laleeyahay. Haatan horyaalka waddankaas Ingiriiska, Shayaaiin Alxumur ayaa muddo markaasi xidigan doonaysayo. Bruno Fernandes ayay ku xoojin doonaa baa laleeyahay, isla markaana qadka dhexe ayay doonayaan wiilkan bandhiga cajiib inuu la sameeyo. Haddaba Solskjaer ayaa doonaya ninkan Croatia isagu u dhasheen markaasi Paul Pogba waa uu baxayaa, xidigo kale ayay doonayaan safkooda inay keenaan. Sidaas daraaddeed ninkan qayb ayaa looga dhigaya khibradiisana. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta United in lagu xoojiyo, maxaa yeelay weliba cagihiisu way jaban yihiin, 17 milyan dhib uma aragta baa laleeyahay United. Warkeenii waa naga intaa.